Dad badan ayaa isweydiinaya oo raadinaya su'aalo ku saabsan nebigii uu dilay shayddaanku. Se waa kuma nebigaasu? Waa Nebi Sakariya calayhi salaam. Ibnu Cabbaas radiallaahu canhu wuxuu nebiga ka wariyey qisada dilkii Nebi Sakariya calayhi salaam. Markii nebiga la dheelmiyey Israa walmicraaj, laguna soo waajibinayay salaadda, nebigeena Mustafa calayhi salaam wuxuu samada kula kulmay Nebi Sakariya calayhi salaam. Markaasuu salaaba uu ku yidhi nebigeena Mustafa calayhi salaam: "Ibnu Yaxya, uu ii sheeg dilkaagii sidee buu ahaa, reer Binu Israa'iilna maxay idinku laayeen?" Markaasuu ugu jawaabay Nebi Sakariya calayhi salaam: "Muxamedu, reer Binu Israa'iil waxay ahaayeen kuwa xadgudbay, wiilkaygii Yaxyana way dileen. Alle subxaana wa tacaala dilkii Nebi Yaxye dartii ayuu iyagana u halaagay." Waxay axaadiistu sheegaan in dadkii faasiqiinta reer Bini Israa'iil ay soo weerareen Nebi Sakariya calayhi salaam, iyagoo ka xanaaqsan dhibtii ku dhacday qoomkooda. Saa markaasuu Nebi Sakariya calayhi salaam ka soo baxsaday qoomkii faasiqiinta ahaa. Nebi Sakariya isagoo garaalla meeluu u baxsado ayuu Alle subxaana wa tacaala u waxyooday, wuxuuna u tilmaamay geed si uga nabadgalo qoomkii faasiqiinta ahaa. Mucjisada geedka ayaa ahayd inuu geedku hadlay, uuna yidhi: "Nebi Sakariya, isoo gal, anaana ku nabadgelinaya." Waxaana isdhex galay ruuxda Nebi Sakariye iyo geedka. Ogow qofka muslimka ahow, isha xumaanta shayddaanka waa joogtaa mar walba, waana imtixaan ilaa yowmalqiyaamaha. Intaa kadib shayddaanku wuxuu arkay wixii dhex maray geedka iyo Sakariye calayhi salaatu wasalaam ka hor inta uusan Nebi Sakariye gelin geedka. Shayddaanku wuxuu soo qaatay qaar ka mid a maradii Sakariye, isagoo ka soo laalaadiyey geedka bannaankiisa. Dadkii faasiqiinta waxay soo gaadheen geedka meel u dhow, iyagoo raadinaya ruuxii sharafta badnaa Sakariya calayhi salaam, maynaan helinna wax raada. Haddaba Ibliis naclatullaahi calayh wuxuu qoomkii faasiqiinta u sheegay inuu sayidkeena Sakariya calayhi salaam sixirkiisa ku kala gooyey jiridda geedka, sidaasna ugu dhex dhuuntay. Isagoo Ibliis xaqiijinaya, waxa uu sheegay qoomkii faasiqiinta ahaa geedka inay ka soo laalaado maradii Nebi Sakariye. Dhacdada dhacday iyo sheekada Ibliis qoomkii dhexdooda way isku khilaafeen sidii loo soo bixin lahaa. Mid ka mid a qoomkii faasiqiinta ayaa soo jeediyey in la gubo geedka waxa ku jira, balse shayddaanka ayaa ku qanciyey in geedka u kala jiraan laba qaybood. Xaqiiqdii reer Bini Israa'iil waxay bilaabeen inay geedka laba u kala gooyaan ilaa ay iilka miishaartu gaadhay. Jidhkiisii sharafta lahaa sayidkeena Sakariya calayhi salaam ayay laba u kala dilaaciyeen. Haddaba shayddaanku wuxuu waa gacankudhiglihii Sakariye fuliyey dilkiisa, nabadgelya dushiisa ahaatee. Dilalkii ay u geysteen reer Bini Israa'iil ambiyada waxaa caawinaya Ibliis, isagoo dembi taariikhi ayo mid nebinimo ka galay wiil iyo aabbihii, kuwaasoo ahaa khalqiyadii ugu sharafta badnaa Ilaahay abuuro. Gebagabadii, cadowgaaga koowaad waa shayddaanka, waxaana uga badbaadaysaa u dhowaanshaha Alleh subxaanahu wa tacaala, waana kii aabbaha jannada ka soo saaray. Wassalaamu calaykum.